Waa la tartamaa.
Walaalkay, hawsha hadda
Niyow, hadal lama rabo. Fiiri niyow Gurceelo, runta inaa laisku sheegaa wanaagsan. Dadkan wax kuuma diraan, hadalay kuu haayaan qababababa intee ka dhacay. Warnihow, dad kaleeta markaa eedeynaysin waa adinka inaa wax dirtid. Ma faham?
Tali hambalyaa la wadaa, bal khayr Allah ku siiyey mid gal khayr Allah.
Guud ala kala galo, guud ala kala galo.
Gurceelow, wiilka waa saxan yahay, wiilka Xawaadle waa saxan yahay. Garaad iyo ubaxlaki iyo soo qabo deeqo koray joogtaa meesha dhubuq dhubuq micna daraa lama raba moogta.
Sax. Maya,
Kuwii soo daaha soo qaba abo, ani hoos igeey. Kuwii soo daaha soo qabo. Hadda hadda waa weli xafladda ma dhammaanay.
Horta niga waa la kala guulaystaa. Anigu qof Hawiyaha hadda gocosho ka qaba ma jirto. Qofkii dadkii Hawiye ahaa oo xagga ka cayaarana xoolahooda ayagaa iskale. Anigu ma haysto. Kaar victimna ma, aniga victimna ma xoganayo. Meeshaan gul iyo guuldarraan ku imid. Qof kasta oo aniga wax ii diray ama ii yimidna wuu sharfan yahay. Kii imaa waayana meeshiisa ha ku sharfanaado. Wax kaloo meesha yaal male.
That's it, bro. Dadka waa la kala bartaa.
Inta aniga ii timid oo walaalahay ana oo ii cayaarana Allaha sharfo, oo dhallinyarada asxaabteeda ah, kuwa hadday ugu qabiil yihiin, hadday Hawiye yihiin, asxaabta kale, intii wax ii dirto dhan way mahadsan yihiin. Qof aniga hadda aan gocosho ka qaba ma jirto. Dadka xagga ka cayaaro Habar Gidirana lacagtooda ayagaa iskale, meesha rabana ka cayaari karaan. Waa wax ceeba ma aha, waa caadi. Ani badadaa ii cayaaro soo maa. Marka yaa waxaas laga daba hadlin, gocosho ma jirto. Si tartiiba ha u cayaareen xoolahooda meesha ku diran, ayaga xor u ah, ayagaa shaqaysta, qof la shaqaysta male. Anigana kuwa imaa waayey iyo kuwa yimidba intaba waa mahadsan yihin. Dadka ii yimid oo si gooni ii soo garab istaagay oo ama shaashadda ii garaacay oo qolka ii sheergareeyey oo barnaamijkayga ila karkarshay oo ii yimidna dhammaantood waa ku mahadsan yihiin. Ma fahan? Marka soo dhawaada saaxib yaal, hal iyo labo dadka bestiga waa ka buuxaan.
Horta Gurceelow guulaa keentay, laba marow orday, ma fahamte? Dad maantoo dhan ayuuto ku jirona waa gooni, waa geemkii waa soo gebagabowyey. Waxaana na tusisay inaad dadka adiga aad qasbi karto. Geemka waxa micnihiisu ahaa waa gaarna horta anaga ha inaad dadka qasbi karto, ayagoo kastuunta iska bedelinayna ceebay kuu qabaan inay beeso u diraan gaarsiisa. Waana salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maasida saaxib.
War aad iyo aad, aad iyo aad walaalkay waxaa waaye garan laba nin kama qoslin sidaa sheegtaba. Waxaan waa cad iyo madow. Maxaa la dhihi jiray, mar walbana waa loo joogaa. Marka hambalyaan ku leeyahay. Muhiimadda yarkan wuxuu ka dhawaajiyey dadkaan adinku wax dira. Annagu waxaan ahay dadkii meeshaan caawa dhan geemkan karkarinayay. Muhiimadda waxaa waa qofku inuu waxa waaye la karkariyo, garabkiisa lasoo istaago xilliguu kuu baahan yahay. Qofka walaalkaana waa muhiim inaad garab istaag iyo qadiyadaada iyo aad ku, maxaa la dhihi jiray, qofka wuxuu yahaba aad mar walba garabkiisa aad ku ahaato. Meeshaana laba nin oo saaxiibaa oo
Fanaan fanaan ha isku muuqanina, dabaaldegiina noo wada hadde.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hore noo wada insha Allah. Qof walbana kolley hambalyada dhiibahay ama qof walba oo rabo inuu hadlo.
Yani maya, in adeer aad aad kugu hambalyeynaya dhammaan dhalinyarada soo garab istaagtay iyo Gurceel caawa dhan waxaa usoo jeeday oo aan u dabaaldegaya ilaa maanta dhan la qaban qaabinayay geemkii habeenkii ugu horreeday ee Daarood inaan guul ka helno. Waa inoo suurtageli weysay. Dadka qaar oo dhahaya ma adiga wax dirtid, nima ilma adeeryaalo gacal iyo anigana adeerkii haddaan wax u diri karin oo xitaa aan u awoodin, waa inaan dhinac ka istaagaa oo aan, laakiin qofkii inta awooda inta baxay ama Daarood la soo saftay niyo waa caadi ula xisaabtamaynaa. Haddaan nahay dhalinyarada Hawiye, dhalinyarada dhiiqaysata, hadduu Gurceel ka aamuso xitaa annagaa la xisaabtamaynaa. Anoo mastarshaha go-aankaa soo jeediyey, bal cidda iga hor imaan kartaa arko.
Waxaas ma jiraan, waxaa ma jiraan.
Gooheed baa la bixinayaa, waana laga ballaarinayaa, waana lagu dhiiqaysanayaa inta xagga soo jeesato ee Daarood soo raacdo.
Waxaas ma jiraan inaad
Waxba yaa la baryin dadkaan niyo dhaqankan, haddii kale waa sii wadayaan.
Geemka markaa dadka lagu kala qabtaa kii ku taageeraya waa aragtay, brother.
Arikaadani waqti dambe ay tahay, waa 1dii barka habeenimo. Intaas waxaan usoo jeedinayaa geemku ahaa, weliba iyadoo geemkii in badan socdoon soo kacay, wallaahi dalaan baa ku xidhay shaahow in adeer. Meesha waa run, qabiil waa loo kala fadhiyey, laakiin Gurceel team buu lahaa, asxaab buu leeyahay, ma garat? Marka inaad saas adiga qudhaada niyo u ogaatid weeyaan. Niyow Gurceelow, suu u sheegay Yalaxow, dad badan oo waxaa jiray niyow aad ciishay. Bal caawa hadday ciil bixi karaan ama ay dabaaldegi karaan, ha dabaaldegaan, ha nifisaan. Bal neefta ku dheganayd adigana waxba kaama hadlaabin saaxiib, landheera tahay, bannaan degay. Waxa weeyaan gari laba nin kama wada qosliso, waa runta.
Anna waxaan odhan lahaa niyahow, intii kale ee lagu xisaabtamayay oo ayaga aan waayin aan naga soo garab istaaginna, dee ilma adeeryaal, waad u jeedeen kolley. Ma garanayo qof walba oo wax nagu darsaday, wax Allaha ka dhiga, ama sheergareeyey ama tiimka ka mid ahaa, idinkana waad mahadsantihiin. Gurcelow, waxa weeyaan cid walba iyo sharafuur iyo waa lagu soo tashtay, waa lagu dad ninaanan geemkaba aqoonin buu nin u hadlay, hadalka xitaa ma yaqaan, nin baa u hadlaya lasoo kireystay ujeeday oo dadka caaya waa ka dambeeyey. Marka taasaa ku tusaysa nin inaan dad badan ciishay, inaan dad ciishay taas ku garo. Xitaa geemka waxa weeye qof mike baa lasoo qaatay, daba istaaga, yani daba taagnaa, ma garat? Marka inaad cidna annaga cidna ma gocoshana ma wadno, cidnana annaga uma hadlayno. Aniga horey u soclaan, dheero banaan tagaa tahay niyo.
Gurceel, meeg hal maris. Horta hambalyadan galnay. Horta waa islaamiya inta hoos fadhida, inta halkaa saaran. Horta Gurceelow, nin saameyn leh inaad tahay caawaan waa ogaaday. Saacadihii ugu dambeeyey wax walba waa isbedeleen, group dhan iyo adiga keliga ah. Adduunku waa challenge, dadku waa tartamaan oo waa la kala guulaystaa. Gari laba nin kama qosliso. Sida sharfan aad weliba hadalkaa usoo koobtay, aad tiri aniga waxaan u mahad celinayaa dadka caawa ila karkariyay, anigu waan qayb ka ahaa inta shaashada qaraacday, inta ubaxyada didhay, inta libaxyada didhay. Laftigeedana waxay tahay baan la ilaawi karinba, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Qofkaan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo, dadku mahad celin. Gurcelow, weligeed baa la kala guulaysan jiray, balse nin saameyn leh oo waxa weeye ninka latar Soomaali oo dhan baa isku kaa soo raacday. Waxa 2da milyan diray Daarood ma ahayn, Raxan Weyn, Ajuuraan, Digil, Mirifle, Isaaq, cid walba baa didhay. Adiguna de keligaa baa taadoo laandheereynaya halkaa, waxba kaama halaabin. Gurceel ise Gurceel, halkaasna waa fadhidaa. Dadkii caloosha wax kugu hayow hadda iska nafisa.
Malay maqlayaa, Gurceelow?
Soo dhawaad Garaad, soo dhawaad Garaad.
Horta waa kuu hambalyeynaya, geesi geesi dhalay inaad tahay. Waan ogahay dhabarjebinta lagugu sameeyeyna waan dareemi karaa. Laandheeraa tahay horta, adi saaxiibkayna waa tahay. Mar walbana geesinimada iyo raganimada baan cidina kaa qaadi karin. Wax kastoo kale waa lagaa qaadi karaa, laakiin taa cidi kaama qaadi karto. Geesi geesi dhalay, laandheera baa tahay. TikTokna waa la wada joogaa, dhib male. Waadna badisay, maasha Allah. Intii kuu ciyaartayna waxaan leenahay
Ma.
Aad iyo aad hambalyaan leenahay. Intii kuu ciyaartayna waxaan leenahay sida saaxiibkiinu soo garab istaagteen, guul iyo gobonimo. Gobonimaad u hambalyeysay, gobonimaa lagaaga badiyey, waad dabaradaygtay dagaalka, adigu waad gashay, laakiin ciidankaagii baa ka baxay garabkaaga. Horeyna waan kuugu sii sheegay anigu.
Waxaas caadi waay, waxaas caadi waay.
Horeyna waan kuugu sii sheegay haddaad xusuusan tahay.
Waxaas waa caadi, waxaas waa caadi.
Aad iyo aad.
Waxaas waa caadi. Ninkaas garaadka ah oo reerkiisa ama Daarood ama xulufadiisa way u cayaareen, sharaf iyo cisiga ugu raayeen si sharaf leh. Anigana intii karaamkayga ii cayaartay iyo intii shaashadda ii garaacday iyo intii teemi gelisay waa uga mahad celinaya. Wixii imaan waayena, haddii wixii imaan waayena, qofku markuu imaan weynayo wax ciladaa ku imaan karta, macnaha baashu meel iskama saarsaarna.
Meelaan dheeraad.
Laakiin aniga niyow, aniga qofaan qowl la galay, waxaa la yidhi naagna mehera xira, nin ragana qowlaa xira. Nin walaalkay oo Soomaaliyeed ayaan qowl la galay. Lacagta oo asagu cunan hadda oo maanta loogu cayaaro, Turkis ugu cayaareenna, gaal ma cunino, nin Soomaali.
Sababaha koowaad oo dadka qaar u iman waaya waxaa ka mid a dad ciyaala suuqin oo magacaaga ku qaraabanayo, mid yalaxuu la dhaho iyo ay kow ka yihiin. Sababahaasaa ka mid a. Iska fogeynaya dadka nijaasta waa la iska fogeeya.
Xaarka ah ee
Waa sii salaama ogaas, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya ogaas.
Naga hadlin.
Haye.
Khaniiskan khaniis ku dhalay golofisada qolkaaga ka xadaya. Yunala hadlin.
Inaad naga dhaafado, inaad naga dhaafano, naga dhaafano.
Caawana buuqaysa warkaysiiya.
Naga dhaafo saaxiib, naga dhaafano. Meesha ma fiicna. Dad haddaan soo qabto waa is caynaysiin, wax cay ma fiicna. Haddaan soo qabto waa caynaysiin, dadaa caynaysiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, maasha Allah. Gurceel waa Gurceel. Waxba igama jebin, waxba igama halaabin, alaab igama jebin. Wax dhiba ma leh. Baashu way dhacday. Dadka cayaartii way dhamaatay.
Gurceelow, inaadeer isug horta hawiyow, horta hawiyow, ilaa Gurceelow muud iyo garkhayr Allah ku siiye. Horta hawiyow, siilka hooyadin wasa. Waxa wi marka la leeyahay hawiyow waa dameer xaba lagu rurtay, waa noocaasoo midhan. Nacala xaasidkaa tihiin iyo midgahaa tihiin iyo guntaa tihiin ba ku yaal. Saacaddaa laga bilaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Habargidirna waa iska tirtirayaa. Silka hooyadin wase fag baan wada leeyahay. Nacala idinkiyo aabihiin ba ku yaal. War hawiye waa dameer marka la leeyahay xaaba lagu rurta, waa noocaasoo midhan. Nacalaa ficil xumadina ku yaal. Waree dadka kale dadkooda kooda dhiiqaysta iyo kooda xaarka qoshtaba, waree madaxay ku sitaan. War nacalaa abood ku yaalkan bilaa damiirka ah ee dameeraha ah ee xoolaha ah maxay ahaayeen? Nacalaa cidiyahaad ka dagaalamaysaan ku yaal. Waa wax wada guna cidyaha sida gunta loo dagaalamay, sida cidyaha loo dagaalamay yaqaanaan. Nacalaa biin iyo hawiyaatiin iyo qurunkaad.
Abaay, abaay, iska dhaaf,
Nacalaa abood ku yaalka.
Qurunka khas.
Abaayo, abaayo, iska dhaaf,
wallaahi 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 magaca dambe hawiyana layga maqal nacalaa biyo ku yaala futada iska geliya faqana idin wada soo dooyad wase. War sugbal, war sugbal, dadka runtaan u sheegayaaye. War sugbal, inaad irinaa baan kugu dhaashay isug. Nimankan iyo naagahan soo qabsanaya meesha ee cad 12-ka caawa sida wax kuu diyaarinaya meesha saarnaa, maxay la saarnaayeen? Maxaad haysateen? Maxaad didheen? Waraa meesha maxaa waxaa loo yimi? Qof iyo maxaa gabadh yar meesha soo fadhisato oo ubaxyo loo dirayaa meesha loo yimi. Maxay tahay? Maxaan ku dhahdaa diyaaradaha iyo maxaan ku dhahdaa noloshan silca hooyada wastee la dirayo, silka hooyada wasay inaad waxaad ubaxyada dirayseen inaad haysataan bay ahayd. Carad baa hooyada ku taalle. Kulligiin ay dhashay baa tihiin. Meesha waxaa usoo korteen war iyo inaad maxaa meesha ka dardarantaan. Calla idinka yaabihiinba ku yaale guryihiin inaad fadhiisataan bay ahayd. Kuwa maqana, kuwa joogay, kuwa gadaal u baxayna heedhe walaa waxba kaalama maqnaan. Awalna dugtoo kumaad noolayn. Silka hooyada ha waseen dhammaantood. Calla aabood iyo inadeerka sheegaya la wasaa. Saacadaa laga bilaabo habar gidirta la sheegaya hooyad la wasaa. Cilad la
Inaad dhaaf, inaad dhaaf, inaad qofna ha caayin oo dadka dad walaalaa la yahay. Qofkii imaa waaye waxaa laga yaabaa inuu wax jira la imaa waaye. Qof xarash loo haayo ma jirto. Anigana inaad guuleysto, abay dhegeyso, inaan guuleysto iyo inaan guuldareysto labadaasaa loo yimaadaa in adeer. Laakiin qof aan aniga colaad u haya ma jirto. TikTok anigu waa joogaa, waa u jeeday haddaan anigu saamayn lahayn saas laygama bannaan baxeen. Waxaasoo dhan waa u jeedaa. Laakiin meeshaan in adeer naag ilma laga qaatana ma ihi. Kartideedaan ku imid, kartideedaan meeshaan kusoo furtay. Ninaa iga guulaystay, aniguna waa guuldaraystay. Hadalku waa intaas in adeer. Qolo la maanta la magaciisanaya ama qolo oo aan maanta la caynayna ma jirto.
Naadir sax weeye, laakiin ficilka reeraha qaybtood leeyihiin wallahi markii qaarkood waxaan dhahay maxaa hawiye kaa dhaliyay? Nacalaabood ku yaal. Dameer xaaba la saartay weeyaan. Ayaga dhanba dameer xaaba la saartay weeyaan. Dameerku marka xaabada la saarto soo laba dhagood ma nabto. Ayaga dhanba waa saa dhiman dhiman caadiya weeyaan. Nacalaa dhiman dhimantaan kitiin ku yaal. Uf.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, inaad iska dhaaf. Waxaas caadi, waxaas waa caadi inaad iska dhaaf. Waxaas waa caadi inaad game waay, waa la kala badiyaa. Wixii yimaadana waa la arkaa, wixii imaa waayana dhib male. Yaa qof qori ku haya meesha? Aniga ilma laygama qaadan. Daraamadeeda iyo buuqeygaa meeshaan ku abuurtaa, ilmana laygama qaadan. Marka waxlaa calayk waan hani habi inaad waa mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha inta ii cayaartay dhammaantiin.
Ina adeero, aad iyo aad hambalyo ku leeyahay.
Sharaf iyo cisi. Haa, wax walba Wax walba waa la tijaabiyaa.
Oo wiilkaa ku tashanaataa, ma fahmi?
Wax walba waa la tijaabiyaa.
Aa, waad geysatay game baa dheelays, maxaa qaldan?
Haa.
Meesha maadaa baahi u imid?
Meesha waa la iska challenge garaynayay.
Gurceelow, oo 2 daqiiqaysii.
Hambaliyo, hambaliyo, in adeer.
Goodbye, saaxib.
Gurceelow, waan ku salaamayaa saaxiib. Hambalyaan ku leeyahay. Geemkan adaa soo dhegsaday, dhowr biloodna wuu kuu dheganaa. Raganimaa samaysay inaad horta geemka aad dheeshid. Dee cid kasta oo kaa kula ballantay oo caawa kuu goysana waxba kumaysa dhimin, ma garatay? Marka waxaan leeyahaa, nin ahow, nin walaalkiis geed oogu jiro guul ma gaaree. Tolkaaga waxay iska beddelaan, ma garatay? Oo ninka ehelkooda ama saaxiibkooda geem markuu dheelayo hadday garab istaagi karaan ha garab istaageen, haddayna garab istaagaynina beenta ha ka daayaan oo waa kuu imaanaynaa iyo waa kula dheelaynaa dadka aysan lugoynin, ma garata Guriceelow saaxiib? Marka hambalyaa ku leeyahay, waxba kaama halaabin.
Maya, inaad waxaas waa way dhacdaa, wax weyn ma ahan. Meeshaan gar iyo guul iyo gardarraba, guul iyo guul la'aanba waa la yimaadaa, wax ceeba ma ahan. Oo gar laba nin kama qosliso qola.
Haddaa maxaan ku dhaday hadlaysid, haddaa meesha ka bootaynaysid, walaal, waa inaad salka wax ku haysaa, waa inaad wax isku hubtaa, gacantaada wax kugu jiraan. Laakiin nimanaan gacannimo waaweyn oo gadhiyo gafuur leh oo aan gacantooda jiiday haye shut the fuck, soo baxa silkooyada wase daaradka ku jiidayseen mee
Maya, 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 inaad waxaas waa
Ayagoo salkaa gacanta ku hayn ninkaas halkaas sida nin yaro gurigoodii bariska karinaya, midkaas intuu halkaas soo fadhiistay baa canjeerada guriga canjeeradooda cunaya, midkaas soo fadhiistay dad hanjabaya. Waraa dad lama hanjabo.
Idinkoo ragga idinoola hanjabo, markaad rabtaan inaad wax iska celisaan, niyo waa inaad gacantiina wax kudigu jiraan, waa inaad iska celin kartaan. Iyo dameeraha xaabada la saartaa tiimbe waa naag xaabada dhashay. Saacadan laga bilaabo kaarka Hawiye waa tuuray anigu.
Inaad naga dhaaf, inaad fiiri, inaad fiiri.
Abti Gurcelo waa ku salaamay.
Inaad macaan dhegeyso hunguri.
Gurceelow, hambalyo.
Gurcelo hambaliyo.
Inaad hunguri.
Naagaha Habargidir oo halkaas ka ciyaara waa ka xumaa wallahi.
Anigu meesha
Maxaa ku hambalyeeraysaan? Ilaa magaca Hawiyaa lagu fadhiyey, xataa magaca Habargidir hadduu aan Habargidir, anigaa beri qol kasoo dilacsanaya, waana kasoo dilacsanaya bilo weye.
Laakiin waxaa ogaataa Abaa macaaney, ina adeer, waxaa ogaataa inaan isku tashano.
Habargidirta la sheegaya ayagaba.
Aniga luuqan kaala soo hadlaa, waxaa ah qofka aynu isku kaa sheega. Hadda ka bacdi dadkaaga la soco, caqligaaga adeego. Intaasaan ku dhaha, geesi tol waayaan.
Dadkiisu mee deeqay? Dadkiisu mee walaal? Dadkaaga la soco adiga lehe.
May dadkiisa hadda ka
Dadkiisu waa ayadee, ii sheeg, ii sheeg dadku leeyahay.
Fiir abaay, fiir.
Qaali, qaali, inaad sug.
War meeshan war dhegeystaniyow, marka awo anu marka aan leeyahay Hawiye waa dameer xaaba la saarsada, waa noocaasoo midhaana hadda.
Mudgal, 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 mudgal.
Dhegeyso, hooyadood hala waseen oo Hawiye nacala aabiha ku yahay eyga galay.
Gurcalow, naga daa gabadha, waa nagu dulqoysanaysaa. Hawiye waa qabiil ballaaran inaad
Hawiye maxaa wacayne?
No, iga dhaafa saaxib, iga dhaaf, no. Naga dhaafa nima, naga dhaafa saaxib, naga dhaafa. Dad ha igu soo qabanaya, dadka soo qabanaya moderatorku waa naga qaadanaya. Warnimayo dhegeysta, warniyo meeshaan aniga waxaan soo dhegsaday game. Gameka haddii la ii imaan waay, dhib male, wax weyn ma ahan, wax weyn ha ka dhiginina. Aniga ninaan game dhegsanay, nin Daaro Ismaaciila game la dhegsaday, ninka dadkiisa iyo dadkii asxaabta iyo Hawiye caraysnaa dhan waa u cayaareen. Buuqa joojiya, ha buuqa hala joojiyo. Aniga gameka waa la iga raaya, calaacal kale ma jirto, qofaan ku eedeynayna male. Qofkii yimaadana welcome, kii imaan waayana dhib male. Maxaa meesha calaacalka joojiya? Anigu gamekan tijaabaha wax walba la tijaabshaa. Qof walba dhinacuu kaa xiga waa ogaan kartaa, ceeb maaha. Laakiin ilma adeeryaal, gocoshada iga dhaafo oo joojiya waxyaalahan oo aad dad eedeynaysin, joojiya. Anigu waa laiga guulaystay. Mar haddii lagaa guulaysta, maxaa buuqa? Maxay tahay? Waa lagaa guulaystee. Haddii lagaa guulaysta, caadi waaye. Haddii lagaa guulaysta, ma qof aniga qasab kuleeya? Ma qofaa dhalaya jirta? Aniga meeshaan waa game Hawiyaan ku fariistay, Hawiyihii waa nagala guulaystay. Da five aa naga guulaysatay iyo Hawiye kaloo caraysan iyo Soomaali kaloo dhan waana iga guulaysteen. Marka il caawo dhan intii la cabaado, aniga meeshaan maanta dhan ka cabaadnaa ma fiicna.